إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Weli waxaan ku dhex jirnay kitaabu alfitan min saxiixi Albukhaari raximahu allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay baabkan, baabu tacarubi fi lfitna, waqtiga fitnadu jirto, oo fitnada laga wado dagaalada muslimiinta dhexdooda ah, inuu qofku magaalada intuu ka baxo baadiyaha iska dego oo naftiisa iyo diinkiisa u nabad galo buu u baab yahay. Yaziid ibnu Abi Cubaydin can Salamata ibni Alakwac. Yaziid ibnu Abi Cubaydin mawla Salamata bni Alakwac can Salamata bni Alakwac. Salamata bni Alakwac waa saxaabi. Annahu Salama dakhala cala Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, nin qaa'ida buu ahaa waqtigii reer Bani Umaya, meelo badan buuna ka noqday amiir ka noqday. Kolkaa waxaa weeyaan Xijaaz oo Maka iyo Madiine ah ayaa looga dhigay amiir Cabdullaahi bni Zubayr radia allahu tacaala canhu dilkiisii kadib, waxayna ahayd sanadii 74 min alhijra, 74-tii hijriyada. Maadaamuu marka amiir yahay ayuu u soo galay, Salama baa u soo gelaya. Faqaala, markaasuu yidhi Xajaaj hadduu yahay, yabna Alakwac, ina Akwacow, irtadadta calaa caqibayk, diinkii baad ka laabatoo gadaal baad u laabatay. Tacarabta, acraabi reer baadiyahaad noqotay oo baadiyihii baad degtay. Muxuu sidaa u leeyahay? Salama muhaajir buu ahaa, muhaajiriintana looma oggolayn inay Madiine iyo daaru hijratihim ay ka guuraan. Waqtigii Cuthmaan la dilay ibni Cafaan oo fitnaduba bilaabatay ayuu Madiine ka guuray, meel qaryaahoo la yidhaahdo Rabada oo u dhaxaysa Maka iyo Madiina ayuu iska degay oo ka guursaday oo ilmo ugu dhasheen. Marka sidaasuu u leeyahay tacarabta, adoo muhaajira baad Madiine ka laabatay ood reer baadiye iska noqotay, baadiye aadday. Culummadu marka qaarkood waxay yidhaahdaan wuxuu sidaa u leeyahay inuu dilo u midayo sahanaya cid allaale ciddii uu isleeyahay way khilaafsan yihiin isagoo dhan, isaga iyo ra'yigiisa buu qoorta ka goyn jiray. Marka sababtii uu ku dili lahaa wuu samaysana. Marka uu leeyahay waad ridowday, diinkii baad ka noqotay, idan tastaxiqu an tuqtal, in lagu dilaad mudan tahay. Sidaa buu ku yidhi.
Ya bna alakwac, irtadadta calaa caqibayk, gadaal baad u laabatay oo diinkii baad ka laabatoo, tacarabta, acraabi baad noqotay. Acraabigu waa reer baadiyaha, ila yaskun albaadiya. Qaala, markaasuu yidhi Salamata bn alakwac: laa, maya, ma ridoobin, gadaalna uma noqonin. Sababu inaan baadiyaha dega sababteeduna nabigaa ii idnay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Walaakina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa adina lii, ii idnay, fi lbadwi, inaan baadiyaha dego nabigaa ii idnay oo isagaa idan weydiistay, nabiguna waa u idnay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waa saxaabi, kuma uu beenin karo, liannu isagu saxaabi ma aha, kuma uu beenin karo nabigii kama aadan maqal ma odhan karo. Idan sababtii uu rabay inuu maaragtay u maro dilkiisii waa ka xirantay marka. Wa can Yaziid ibni Abi Cubayd, waa mawlihiisii, qaala wuxuu yidhi, yani sababtuu Cusmaan halkaa ku tegey, waxaan dhihi lahaa Salamata bn alakwac, lamaa qutila, markii la dilay Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu, kharaja, wuu baxay Salamata bnu alakwac, wuu ka baxay Madiina ila Arabada, makaankaa Rabada la yidhaahdo ayuu degay, waxayna u dhaxaysaa Maka iyo Madiina, Madiinayna u dhowdahay. Sidoo kale isagana halkaa waxaa u baxay oo dadka ka dhex baxay Abu Darin Alghifaari radia allahu tacaala canhu. Marka wuxuu yidhi watasawaja hunaaka, halkaa buu ka guursaday hadduu yahay Salamata bn alakwac, imra'atan, haweenay buu ka guursaday, wa waladat lahu awlaadan, carruurna way u dhashay. Falam yazal, kama zuulin Salamata bn alakwac biha, ay birabada, Rabada kama uu zuulin, xataa qabla an yamuuta bilayaalin, ilaa iyo dhimashadiisii hamiina ka hor. Fanazla almadiina, intuuna dhimanin hamiina ka hor uu Madiine soo galay, Madiinuu degay, wamaata cala almadiina. Laakiin ninka la yidhaahdo Abu Dar wuxuu ku dhintay Rabada, wakhtigii Cuthmaan bayna ahayd. Abu Dar nin wuxuu ahaa aad u zaahid ah. Marka had iyo jeeraale waayihii dambayto, wakhtigii Mucaawiya, wakhtigii Cuthmaan, Mucaawiya bni Abi Sufyaanna uu ka ahaa amiirka dhulkaa Shaam, dhulkaana uu barwaaqo ahaa, ayuu dadkii wuxuu arkay adduunyadii iyo tarafkii lagu xag tegey, xagjir lagu noqday. Markaabuu dadka wacdiyi jiray, way dhibsadeen. Marka Cuthmaan bay uga soo dacwoodeen. Cuthmaan baa marka u yeedhay oo yidhi: ii kaalay aniga. Marka maadaamay dadkii isdhibsadeen, markaabuu asagu halkaa Rabada ayuu doortay. Meel aan kaa gaarin karoon ogaan karo tag buu yidhi. Halkaas Rabaduu joogi jiray ninka la yidhaahdo Abu Darin iyo Salamata bn alakwac. Laakiin Salamata bn alakwac rajaca ila almadiina, intuuna dhimanin ka hor hamiinno Madiinuu ku geeriyooday, radia allahu tacaala canhuma jamiican. Idan marka Salamata bn alakwac inuu halkaa aado, diinkiisuu fidnadii kala cararay. Maxaa yeelay muslimiinta fidnadoodu waxay ka bilaabatay dilkii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu. Cabdullaahi ibnu Abi Sacsaca Camr bni Zayd ibni Cawf Alansaari Almaazini. Abu Sacsaca Camr baa la odhan jiray, Cabdullah ibni Camr, Cabdullahi bni Camr bni Zayd ibni Cawf Alansaari. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, saxaabiga ansaariga ahaa, annahu Abu Saciid qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yuushiku ay yaqrubu, wuu dhowaanayaa, an yakuuna, inuu ahaado, khayra maali lmuslimi, qofka muslimka xoolihiisa midka ugu khayrka badan, khanamun, ari inuu noqdo, yatbacu biha shacafa aljibaal, Arigaabuu ku ilaashanayo buuraha dushooda iyo wa mawaaqica alqadri, meelaha baadiyaha roobka ku da'oo daaqala buu arigiisa ku ilaashanayaa. Salaaddii Ilaahayna waa oogayaa oo diinkiisii waa haystaa. Muxuu sidaa u yeelay? Yafiru bidiinihi min alfitan, diinkiisu wuxuu kala cararayaa fitnada. Fitnadiibaa badatay, fitnaduu kala cararaya. Fitnaduna waxyaalahan macaasida iyo dunuubta oo tirada badan iyo xoolahan tirada badan iyo dagaallada iyo waxaasoo dhan kulligood waa fitan diinka lagala baqo. Ilaahay haynaga badbaadiyo, adduunyadana anagoo fitnaysnayn Allah haynaga wado. Akhrajahu Albukhaariyu raximah allahu tacaala. Baabu tacawudi min alfitan. Kanina wuxuu u baab yahay inaad Rabbi ka nabad ka magan gasho fitanka, oo had iyo jeeraale aad weydiisato in Ilaahay kaa badbaadiyo fitanta. Sababto ay tahay wax laga aamin yahay ma aha, lagama aamin aha. Bal ducooyinka salaadda markaanu khatimayno, intaynan salaadda ka bixin, tashahudka ka bacdi, waa meelaha loo rajaynayo ducada in Ilaahay aqbale eh bay ku jirtaa in Ilaahay laga magan galo fitanu dunya iyo fitanu alaakhira iyo fitan masiixi dajaal, waxaasoo dhan, fitanu alxayaati waalmamaat iyo fitanu maaratay, waxaasoo dhan ila fitnooyinka naarta laga magan galo. Marka had iyo jeeraale qofka mu'minka waxaa habboon inuu Ilaahay ka magan galo fitanka, sababtay tahay aaminka ma aha inuu fidnoobo oo diintiisii ay fidnowdo oo uu simbiririxdo. Ilaahay haynaga ilaaliye inuu qofku had iyo jeeraale uu badiyo mu'minkaahi inuu Ilaahay ka magan galo fitanta. Qataadatu wa huwa ibnu Dacaamata Asaduusi can Anas bni Malikin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: sa'aluu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigay su'aalaad weydiiyeen dadku, xataa axfawhu bilmas'ala. Ixfuhu waxaa weeyaan way ku ilxaaxiyeen oo su'aaladihii bay ku xeel dheeraadeen, wax munaasabaya waxaan munaasab ahaynba. Nabiguna taa waa ka digey, Qur'aankuna waa ka digey, Qur'aankuna waa ka digey, nabiguna waa ka digey. Nabiga sala allahu calayhi wasalam baa markii xajka la waajib yeelay ayuu dadkii u sheegay Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku waajibiyey xaj, oo xajiya buu yidhi. Maaragtaa, markaabaa nin weydiiyo wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, ma sanad kasta? Nabigu waa ka aamusay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dhowr goor buu ku celceliyey. Markaabuu nebigu yidhi: nacam, haddaan ku dhihi lahaa way kugu waajibi lahayd, mana aadan awoodeen. Markaabuu nebigu yidhi: maa dacuunii maa taraktukum, waxaan inkaga aamusay oonan idiin sheegin ii daayaa, wixii aan idin amro la imaada waxaad ka awoodaan, wixii aan idinka nahyayna ka hara, ilaa wixii nahyiga waa laga wada hari karaa. Fainamaa ahlaka man kaana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii adinka idinka horreeyey waxaa halaagay su'aal badida iyo khilaafka ambiyada la khilaafo. Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: alxaju mara wamaa zaada fahuwa tadawuc. Xajku waa hal mar ah unbuu waajibaa, wixii ka ziyaadaahi waa tadawuc. Laakiin haddii la yidhahdo sanad kasta waajib buu kugu yahay, lama awoodeen. Marka su'aashii bay badiyeen, aad u badiyeen. Su'aal badintu marka waxay keeni wax aan ummadda markii hore waajib ku ahayn in lagu waajib yeelo bay keeneen inta waxyigu soo degayo. Marka mas'aladii bay aad ugu ilxaaxiyeen. Nabigu wuu carooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fasacida annabiyu sala allahu calayh wasalam daata yowmin almimbara. Nabigu maalin marka maalin maalmaha ka mid ahayd ayuu mimbarka fuulay. Faqaala, markaa buu yidhi: laa tas'aluunii can shayin, yacni wakhtigan aan hadda joogo oon mimbarka saaranahay, laa tas'aluunii, ima weydiinaysaan, can shayin shay, ilaa bayantuhu lakum, waan idin caddayn. Is'aluu maa shi'tum, waxaad rabtaan weydiiya.
Qaala wuxuu yidhi Anas, fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan eegayo, yacni ila asaxaaba ridwaan ullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Anas markaa wiil yar buu ahaa oo nabiga u khidmeeya. Saxaabadii waaweyneed oo gaararka midig iyo bidixba fadhiso masaajidkii ka buuxda ayaan eegay buu yidhi, yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidixba. Faidaa kullu rajulin, ay kullu rajulin xaadirun fii dalika alwaqti oo minhum min almuslimiin ka mida, laafun ra'suhu fii thawbih, madaxuu marada gashaday oo isdeday, yabkii wuu booyayaa. Muxuu la booyayaa? Carada nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nabiguna hadduu carado, dee caradii ilahay inay soo degtaa dhici karta. Fa ansha'a rajulun, nin baa hadalkii bilaabay, ninkaasoo kaana ahaa idaa laaxa, hadduu kaftamo ama murmo oo dadka uu la murmo, yudcaa loogu yeero ilaa gayri abiihi, aabbihii nin aan ahayn baa lagu magacaabaa. Ma aragta, ninaan aabbihii ahayn baa lagu sheega. Macnihi waa maxay? Tuhmaa ku jirta soo maha ninkan nasabkiisa. Nin sidaasa ila hadalkii arrintaasaa dhibtay, ninkaasaa hadalkii bilaabo. Faqaala wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, nabiga Ilaahayow, man abi, aabbahay waayo, yaa aabbahay ah? Faqaala markaa buu nabigu yidhi, abuuka Xudaafa, Xudaafata bnu Qays Assahmi. Ninkan su-aasha la weydiiyey uu su-aasha weydiinaya Cabdullahi bnu Xudaafa la yidhahdaa, laakiin markii rag la kaftamo aabbo kale loo sheega. Haddase maa sha Allah, hadda nasabkiisii baa sugnaaday. Ya maaragta, biajaabati nabiyi sala allahu alay wasalam, abuuka Xudaafa. Intaa markay dhacday, nabiga caradiisiina loo jeedo, uma ansha'a Cumar, Cumar baa hadalkii bilaabay. Faqaala wuxuu yidhi, muxuu u bilaabayaa? Inuu nabiga raalligeliyo, dejiyo, su-aasha laga joojiyo, shafaqatan cala almuslimiin. Markaabuu wuxuu yidhi, radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin rasuula. Radiina billaahi rabban, Allaan rabbinimo uga raalli noqonnay, wa bilislaami diinan, islaamkan diin ahaan uga raalli noqonnay, wa bimuxammadin rasuula sala allahu calayhi waalih wasalama, nebi Muxamedna rasuul baan uga raalli noqonnay. Markaasuu ku daray, nacuudu billaahi min suu'i alfitan, Ilaahay baan ka magan gelaynaa fitanta middeeda xun. Midda xunina waa midda diinka saamaysa, waa midda diinka saamaysa. Intaa markuu yidhi, faqaala nabigu waa degay marka sala allahu calayh waalih wasalam. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi, maa ra'aytu, ma arag, fi lkhayri waashari, khayr iyo sharba, kalyowmi, maanta oo kale, qatu. Shar iyo khayrba nabiga waa la tusay maalinta, waxyaalihii qaybka ahaa oo nabigu derbiga ee masaajidka ee qiblada xaggiisa iyo mimbarka xiga iyo inta asaga u dhaxaysaa loo jannadii iyo naartii loo keenay. Nacam. Innahu sha'niye suwirat lii, waxaa la ii sawiray aljannatu waannaar. Shar naar ka badan miyaa jirta? Waa maya. Nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli innaar. Khayr ka badan miyaa jira janno? Waa maya. Qofka mu'minkaa hamigiisana waxa ugu weyne sidee buu cadaabkii iyo naartiina uga nabadgalaa, uga badbaadaa, jannadii Ilaahayna ugu liibaanaa. Ilaahu jannadaadana nagu liibaanay, naartana naga badbaadi, annaga iyo waalidiinteennaba. Xataa ra'aytuhumaa buu yidhi nabigu, ilaa aan arkay duuna alxaa'id, darbigan ka sokay, darbiga ka sokay baa nabiga loo soo joojiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fa kaana Qataadatu, Qataada wuxuu ahaa, waa Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi oo xadiiska warinaya oo ka warinaya ninka la yidhaahdo Anas ibni Maalik. Basri buu ahaa, Anasna Basri buu ahaa, ficlan Basruu degay. Marka Qataada mufasirna waa ahaa, muxadidna waa ahaa, faqiihna waa ahaa, intaaba waa isku darsaday. Marka Qataadata raximahu llahu tacaala ibnu Dacaamata Saduusi wuxuu ahaa.
Yadkuru hada alxadiida, xadiidkan buu sheegi jiray, cinda hadihi alaaya, ay cinda tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan soo socota min suurati almaa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiyow, laa tas'aluu, ha weydiinnina, can ashyaa'a, ashyaa'da qaarkood ha weydiinnina, in tubda lakum, haddii la idiin caddeeyo, tasu'kum ay tagummukum, murug iyo qami bay idin gelinaysaa. Hadda ninkaana waa iska asturnaa. Hadduu nabigu aabbihii khayrkii u sheegi lahaa, waa xumaan lahayd, soo ma? Sidaasaa marka loo diidayaa oo laleeyahay waxyaalaha qaarkood ha weydiinina. Nacam. Waagii dambe saxaabadii way ka reebtoonaadeen, nebiga ma weydiin jirin, laakiin waxay jeclaan jireen nin iska ahlu baadiye ah, ilaa qofka reer baadiyaha ee ahlu baadiyaha iyo qofkan saxaabiga ah ee muhaajiriga ama ansaariga ah ee magaalada jooga isku si loolama hadlo. Ninkan marka reer baadiyaha wax badan baa loogu cudurdaarayaa. Nin reer baadiyaha oo caaqila inuu inta nabiga u yimaado uu su'aalaad weydiiyey jeclaan jireen si ay uga faa'iidaystaan. Wa fii riwaayatin kullu rajulin, mid kasta, ay qaala Anas, kullu rajulin min asaxaaba laafan ra'sahu, yacni kaana wuxuu ahaa laafan ra'sahu, madaxiisa midaday, fii thawbihi, maradiisa, yabkii, oohintuu ku qarinaya, khawf iyo khawfan min cuquubati illaahi caza wajalla likahrati su'aalihim, ay nebiga weydiiyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa qaala, ay الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi caa'idan billaah, xaala kownihi uu ka magangelayo Alle min suu'i alfitan. Ama wuxuu u jeedaa caa'idan ay kullu rajulin minhum, oo saxaabadii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi caa'idan billaah, isagoo ka magan gelaya fitanka, min suu'i alfitani. Aw qaala, ama wuxuu yidhi acuudu billaahi min sawa alfitan, suu'i alfitan, sawa alfitan, waa isku mid. Inuu nebigu yidhi bayna u badan tahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Labadaba waa suuragal. Nacam. Marka isticaadada nabigu uu fitanka ka magan gelayo waa tacliimun liummatihi, ummaddiisuu tacliiminaya, ee nebiga Ilaahay baa ka aamin yeelay fitan diinkiisa waxyeeleeya. Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalam alfitnatu min qibali almashriq, ay min jihati almashriq. Madiine marka la joogo sharqigeeda, qorax ka soo baxeeda, halkaabay fitanku asalkeedu ka imaanaysaa. Fitankii dhacay dilkii Cuthmaan buu ka bilowday. Qolada fitantaa la timid oo Cuthmaan dishana sharqulmadiinay ka yimaadeen, Ciraaq bay ka yimaadeen. Wixii ka dhashayna Ciraaq bay u badnaayeen. Dagaaladii saxaabada ka dhex dhacay Ciraaq bay ka bilaabatay, Ciraaq bay dhexdooday ahayd. Firqooyin badan oo iyagu dariiqii toosnaa ka leexday, intooda badanina iyaguna halkaa bay ka yimaadeen. Khayr badanna waa jiray oo dad badan baa jiray, laakiin meelahay un ka yimaadeen, imtixaan un weeye, halkaa bay ka yimaadeen. Alzuhriyu can Salimin can abiihi. Zuhri huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab الzuhri. Salim huwa ibnu Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab can abiihi Cabdillahi bni Cumar bn Alkhadaab can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaama, wuu istaagay, calaa janbi almimbar, mimbarkiisa buu dhinaciisa istaagay. Wa fii riwaayatin cala almimbar, mimbarkuu nabigu dul istaagay.
Faqaala, markaabuu nabigu yidhi, alfitnatu haahunaa buu yidhi, gacanta inta uu halkaa u taagay qorax ka soo baxa. Waa ku celiyey, alfitnatu haahunaa, laba jeer. Min xaysu yatlucu qarnu shaytaan, waa meel uu ka soo dhalanayo shaydaanka geeskiisa, geesuhu shaydaanku inuu leeyahay uu nabigu sheegay. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, qarnu shamsi, qarnu shamsi, qoraxdu markay soo baxayso daraf baa marka hore soo baxa, inta kalena way qarsoon tahay. Darafkaasaa marka waxaa la yidhahdaa qarnu shamsi. Aw qaala qarnu shamsi buu yidhi. Akhrajahu albukhaariyu raximah allahu tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama saddex waqti oo salaad in la tukado uu nabigu nahayaa jirta. Waxaa ka mid ahaa markaa ay qoraxdu soo baxayso. Sababta nebigu u diidayna waxay ahayd shaydaankaa isku aadiya. Marka waxay ka soo baxdaa bayna qarnay ashaytaan, shaydaanka labadiisa gees. Ummad marka waxaa jirta qoraxda caabuddo u sujuudda, si sujuudda uu nasiib uga helo ayuu isku aadiyaa. Sidaa darteed sida qofka muslimkaa sujuuddiisu iyo cibaadadiisu aynan waqti ula wadaagin sujuudda ahli lkufri ayuu nebigu nahiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh markay qoraxdu soo baxayso. Marka way iskeenayaanu marka inuu shaydaanku isku aadiyo oo maaragtay muxuu ahaa qoraxdu markay soo baxayso. Marka uun haddii uun shaydaan iyo ahalkiiba meesha loo nisbeeyey, meel shaydaan joogo shar lagama waayo. Shar oo dhan shaydaan baa la yimaada. Sharta ugu weynuu la imanayana waa qofka inuu diintii ka simbirirxiyo ee markaa diintiiyo ka dhaawac ka gaadhay ama diintiiyuu ka baxay ee markaa sababu noqoto inuu naar galo, walciyaadu billaah. Wuxuu doonayana waa intaas. Waxa shaydaan naga rabaayo waxaa weeyaan inaan naar la galno. Waxa ku xambaarayna waa xasadnimo. Sababta ay tahay sababtii lagu lacanaday ayuu wuxuu u tiirinayaa bini aadam inay ka timid. Marka bini aadam baa janno gelaya, anna naar baa ii waajibtay, taabuu ka dhimanaya, taabuu ka dhimanaya. Nacuudu billaahi min sharihi, nacuudu billahi min shari shaytaani wa sharakih. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma annahu samica rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu maqlay. Cabdullaahi bni Cumar baa nabiga maqlaya. Wa huwa nabiguna mustaqbilun almashriqa, jihada qorax ka soo baxaa buu u jeeday. Yaquulu, nabigu wuxuu leeyahay, alaa ina alfitnata haahunaa, war hooy hooy, fitnadu waa halkaa, min xaysu yatlucu qarnu shaytaan, meesha uu geeska shaydaanku ka soo dhalanayo. Nabiguna meeshuu ishaarayo waa mashriq. Culummadu marka waxay yidhahdaan wuxuu sidaa nebigu u yidhi laba arrimood. Wakhtiga uu sidaa yidhi horta mashriq waxa jiroo dhan ahlu kufri bay ahaayeen. Kow, mashriqulmadiina markii la yidhaahdo waa Ciraaq iyo baadiyaheeda. Ayib, iyo inay uun shartu halkaa ka soo bilaaban doonto, waana sidii dhacday. Wakhtigaa ma jirin waxyaalaha nabigu uu sheegay inay dhici doonaan oo dhacay bayna ka mid tahay. Xadiidka waxaa ku sugan dalaa'il min dalaa'il alnubuwa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waana meesha Dajaal ka soo bixi doono, waa mashriq. Nacam, Ya'juuj iyo wama'juuj meeshay ka soo bixi doonaan iyaguna ay soo ballayn doonaan. Nacuudu billaahi min shuruurihim.
Ayib, xadiidkan akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim raximahum ullah. Naaficun can Ibni Cumar, waa isla xadiid kale oo Naafic ka warinayo mowlihiisii Cabdillaahi bni Cumar. Qaala wuxuu yidhi: dakara الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi bni Cumar baale, qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: dakara الnabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigaa sheegay, fitankuu sheegay. Xadiidkii aan hadda soo marray iyo midkaan soo socdaba wuu ku sheegay. Midkaan soo socda nebigu ducuu ku bilaabay manaadiqda muslimiinta markaas oo u ducaynayo islaamku intuu gaaray. Qaala nebigu wuxuu yidhi: allaahumma baarik lana fii sha'mina, sha'mina Shaam weeye, Ilaahow Shaam noo barakee. Allaahumma baarik lana fii yamanina, Ilaahow Yamanna noo barakee. Qaaluu markaasay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa fii najdina, Najdina Ilaahu noo barakee. Najdi waa magacu wuxuu ku baxay tadaariista iyo yacni dhulku siduu u samaysan yahay. Markii la joogo, muxuu ahaa, la fiiriyo mandiqadaas Jasiiratul Carab, badda xeebteeda wixii la siman sida Yaman iyo wixii la mid ah waxaa la yidhahdaa Tuhaama. Badda xeebteeday la simanta. Iyada markii la dhaafo oo sharqi xaggiisa la aado ama waqooyi la aado, waa dhul booraley ahoo kor u kacsan oo ka kacsan, muxuu ahaa, dhulkii saaxilka ahaa. Maka markaad dhaaftid ood xagga u dhaaftid oo Daa'if xaggeeda aad u dhaaftid, waa korraysaa, aad bay uga korraysaa. Sii soco muddo markaad socotana waa ka sii sarraysaa. Dhulkan marka saaxilka waxaa la yidhahdaa Tuhaama oo hoos jira. Dhulkan xoogaa yar kor u kacsan oo Maka iyo wixii xagga ka xiga iyo Madiine iyo ayagana waxaa la yidhahdaa Xijaaz. Dhulka ka sii sarreeyana waxaa la yidhahdaa Najd. Marka meel mucayana magaceed ma aha, waa dhulka dhinacaa jiro oon ka sarreeya. Marka saasa Najdi ku baxday mandiqada. Marka dadka jira ayaa marka waxaa la yidhi: wa fii najdina yaa rasuula Allah, Najdina noogu ducee. Nebiga ducadii buu mar kale ku celiyey: allaahumma baarik lana fii sha'mina, allaahumma baarik fii yamanina, Ilaahuw Shaamtayada iyo Yamanba noo barakee. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa fii najdina. Macno kaleana ku jiro, dhulkan hadda Xijaaz oo Maka iyo Madiina, Madiina waxaa ka baxa nakhiil, timir baa ka baxda, laakiin Maka waxba kama baxaan. Marka noloshooda iyo dhaqaalahoodu iyo ganacsigoodu laba meelood buu xiriir la lahaa, Yaman iyo Shaam. Shaamna waxaa uga iman jiray waxyaalaha quudka, Yamanna waxaa uga iman jiray dharka iyo waxyaalaha sanaacada, sanaacaday ku dheereeyeen. Maadaama marka nolosha Xijaaz inteeda badan ay labadaa meelood haysatay, ducadaanina marka macnahaas ayay haddana wadataa. Marka uu ku celiyo wuxuu yidhi: allaahumma baarik lana fii shaamina, allaahumma baarik lana fii yamanina. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, wa fii najdina. Faadunnuhu, qaala Ibnu Cumar, faadunnuhu qaala, markii waxaan u malaynayaa inuu nebigu yidhi fi haalitha, markii saddexaad uu u duceeyey ayuu yidhi: hunaaka azalaazilu waalfitan. Meesha dhinacaas hadda aad sheegteen zalaazil, zalaazishu waa dhulgariirka, waxay kaloo noqon kartaa fitnadan iyo dagaalka naftiisa iyo walfitan, zalaazil iyo fitan baa ka dhacaya. Wa bihaa, meeshaa unbuuna yatlucu ka dhalan qarnu shaytaani ka dhalan. Waa fitanka iyo meesha manbacu lfitan weeye. Akhrajahu Albukhaariyu. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan maa dahara minha wama batan.
Saciid ibni Jubayr qaala kharaja calayna Cabdullaahi bni Cumar. Saciid ibni Jubayr taabici buu ahaa, weliba min culamaa'i ataabiciin. Ninkaan hadda sheegaynay oo oon kor dhoweyto, Xajaaj ibnu Yuusuf ee midiyaha u sahanayey saxaabigii Salamata ibn Alakwac ayaa dilay Saciid ibni Jubayr. Marka qaala Saciid ibnu Jubayr: kharaja calayna Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar baa noo yimid buu yidhi. Farajawnaa, waxaan rajaynay, an yuxadianaa xadiian, inuu xadiid noo sheego. Yacni taabiciintu siday cilmiga u jeclaayeen, qof saxaabiya markay arkaan inuu wax u faa'iideeyey jeclaan jiray. Saasaan rajaynay buu yidhi, xadiidan xasanan oo khayr iyo bishaaro uu noogu sheegayo, naxariistii Rabbi iyo rukhas iyo wax maaragtay muxuu ahaa uu noogu sheegayo cilmi. Qaala wuxuu yidhi: fabaadaranaa ilayhi rajulun, nin baa nooga hormaray su'aashii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan. Abaa Cabdiraxmaan waxay ahayd kunyada Cabdullaahi bni Cumar. Yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, xadidnaa, noo sheeg oo wax nooga sheeg, can ilqitaali fi lfitna, fitnada dagaalkeeda wax nooga sheeg. Wallaahu tabaaraka wa tacaala yaquul. Marka isagu jaanib buu rabaa. Hadda markaanu su'aashan hadda annagu aanu fiirinno, bal nooga dig fitnada dagaalka ah buu u eg tahay, saas ma aha. Isagu Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa dadka aad uga fogaa dagaaladii dadka muslimiinta ka dhex dhacay, waana ka nahyi jiray. Ninkanna wuxuu doonayaa dagaallaa markaa jiree qolada uu isleeyahay uu asagu raacsan yahay oo xaggooda taageerada uu u yahay in safkooda la galo oo loo dagaalamo oo qolada kale laga dagaalamo u socdaa. Ninkaan saas u socdaa. Xadinaa buu yidhi can ilqitaali fi lfitna, qitaalka fitnada xaggeeda. Wallaahu tabaaraka wa tacaala yaquul, Rabbina wuxuu leeyahay: waqaatiluuhum, la dirira, xataa laa takuuna fitna, ilaa ayna fitna ahaanin. Isagoo markaa wuxuu u wadaa qoladu isagoo markaa taageersan yahay, askar ha loo noqdo, ha lala diriro qolada ka soo horjeedaahi ilaa ay baaba'do. Maaragta Cabdullaahi bni Cumar marka wuu ku fahmay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullah: hal tadrii ma alfitna? Fitnadu waxay tahay miyaad og tahay adugu? Hakiladka ummuka, hooyadaa ku weysayoo gablantaye. Habaaru lama jeedo, waa kelimad la dhihi jiray qofka waxa uu markaa ku socdo iyo mowqifkiisa laga sajrinayo. Nabiguna waa isticmaali jiray oo Mucaad ibnu Jabal baa nabiga su'aal weydiiyey. Su'aashuna waxay ahayd wuxuu cadaabna uga badbaado, jannana ku galo, inuu nabigu u sheego. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama dardaaramo badan buu siiyey. Markii ugu dambeeyeba wuxuu yidhi: awalaa adulluka bimilaaki dalika kullihi? Intaan kuu sheegoo dhan meel aad ka hananayso ee wax kuu qabanaya ma kuu sheega? Haah buu yidhi. Carabku inta ishaarayo: kufa calayka haada, kan iska qabo. Carabku waa musiibo, waa musiibo carabka. Mucaadaa marka ku yidhi: rasuul Allah, waxa aan ku hadlayno miyaa naloo qaban? Markaabuu nabigu ku yidhi: hakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa gablantay, hooyadaa ku weysay. Wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Yani wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim? Miyaa qofkaba madax madax naarta loogu ridaa ilaa wixii uu carabka ku sameeyo isagu ku xasileeyey mooye. Marka laakiin looma jeedo habaadhe, waa zajri. Markaa buu yidhi nabigu uu u sheegay marka fitnada loo jeedo waxay ahayd: inamaa kaana Muxamadun sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigii Ilaahay Muxamed ahaa wuxuu ahaa buu yidhi, yuqaatilu lmushrikiin, mushrikiintuu la diriri jiray.
Wa kaana addukhuulu fii diinihim fitna, in islaamka inta laga baydho diinkooda shirkigaa la qaataa fitne ahayd buu yidhi. Waana midda aayaddu sheegayso, inta fitno ay jirto iyo shirki dagaalama waayo, ma aragtaa? Walaysa ka qitaalikum cala almulki buu yidhi. Adinka dagaaladiinnan aad madaxtinimada isku haysataan kaa maahan uu yidhi, kan laga hadlaayo ha qaldamin. Midka laga hadlayo oo fitnada la sheegayahi waa maxay? Inta muslimiinta ile la cadaabi jiray waagay yaraayeen, aad baa loo cadaabi jiray ilaa qofku diinka ka noqdo oo gaaloobo, in la dilo, in la cadaabo, labadaba. Marka dagaalku ilaa taa la waayo oo islaamka iyo muslimiintuba ay xoogaabaan, ay xoog yeeshaan unbaa dagaalku ahaaye. Midkan aad hadda adinku mulkiga isku haysataan kaa ma ahan buu yidhi. Laysa ka qitaalikum cala almulki. Baabu alfitnati alatii tamuuju ka mawji albaxri, fitanta sida hirka badda oo kale ah. Hirka baddu waa khatar weeye, haddaad badda ku jirto inuu ku qarqiyo bay u badan tahay ood ku dhimato. Fitan saasoo kale baa jira, hir ah ee qofka qaadaya uunan iska celi karin. Wa qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna, can Khalaf ibni Xawshab, ninkaa buu ka wariyey. Khalaf baa wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen, yacni taabiciintii iyo saxaabadii iyo dadkii salafkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa, yastaxibbuuna kuwii jecel an yatamahaluu bi haadihi alabyaat. Abyaaddan waa abyaad shicir ah, saddex baydoo shicir ah. Cinda alfitan, ay cinda nusuuli alfitan, markay fitanku jirto waxay xusuusan jireen abyaaddan. Qaala Imru'u Lqays ibni Caabis Alkindi, nin sugaanyahana buu ahaa, nin dagaal badanna waa ahaa. Aabbihiis baa boqor ahaa, qolow u talin jiray. Waagii hore nin dhallinyaraahoo iska lahwi badan buu ahaayoo duurka cayaarta tunta. Aabbihii baa la dilay. Marka aabbihii markii la dilay buu dagaal guntaday. Muddo badan buu dagaal ku jira. Marka dagaalku aad u yaqaanaa. Abyaaddiisii waxaa ka mid ahaa raggaa la socday. Marka nin la socday oo dagaalkii ku dheeraaday oo booyayuu arkay. Marka nimanka shucaradaah oo suugaanyahankaahina munaasabaad bay ka faa'iidaystaan. Marka wuxuu yidhi: bakaa saaxiibii lamaa ra'a darba duunahu. Saaxiibkay baa wuxuu arkay buu u ooyuu yidhi. Muxuu la ooyey? Mulki iyo madaxtinimaa la raadinayaa, mulki iyo madaxtinimana ma dhowa, waa booyey buu yidhi. Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: niyo habooyin, nuriidu mulkan fanabluga aw namuuta fanucdara buu yidhi. Mulki baan raadinaynaa, ama waan gaadhaynaa, ama innagoo weli sidii u raadina ku dhimanaynaa, markaasaa dadku noo cudur daarayaan. Laakiin haddaan ka noqonnoon baqno, waa caayan yihiin soomaa. Markaas marka ninkaasuu ahaa gabay buu tiriya. Marka gabayga dagaalku ka tirinaya wuxuu yidhi: alxarbu awalu maa takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likulli jahuuli, xataa ida ishtacalat washaba diraamuha wallat cajuuzan gayra daati xaliili, shamtaa'a yunkaru lownuha watagayarat makruuhatan lishami waaltaqbiili. Wuxuu ku masalay, wuxuu yidhi dagaalku marka horeu kuu cusub yahoo bilowga yahay, wuxuu la mid yahay gabar yar oo da'yar oo aad u qurux badan oo dahab ku raran iyo ziino, soo ma? Waa laga daba dhacaa, soo ma? Waad ka daba ordi, ma aragtaa ziinadeeda iyo quruxdeeda. Dagaalkuna waa saasoo kale buu yidhi. Ziinadiisa iyo quruxdiisa ayuu marka ku indha sarcaadinaya qofka aan dagaalka aqoon. Lagama celi karo, lagama celi karo.
Markii wuxuu yidhi dagaalkuna sida dabku u huraa, sooma? Sida dabku u shidmaa. Dabka maxaa lagu shidaa? Dhuxulo iyo qoryo, sooma? Dagaalku muxuu ku shidmaa? Dadka. Markuu shidmo oo kululaado baa gabadhii quruxda badnaneedood ka daba ordaysay bay dhabarka kuu jeedisaa, iyadoo cajuuso ahee duq ah oo aan weliba zawj lahayn. Yaa rabaa markaa? Maama duqowday cidina guur miyuu ka rabaa? Saabay noqotaa buu yidhi. Markaabay waxay noqotaa buu yidhi mid cirowday oo timihii caddaadeen oo midabkeedii beddelmay, soo ma? Oo inaad marka intaad u dhowaato aad shumiso aad nacayso wey. Soo ma aragtid? Nin sugaanyahan oo midhaha gabayada halkaa ku qabsada buu ahaaye. Dagaalkuna waa sidaas, xaqiiqadu waa saas. Marka hore qofkaan aqoonin lagama celin karo, laakiin markii lagu riiqdo oo la jabo baa xaqiiqadiisa la ogaada. Nacam. Alxarbu awalu maa takuunu fatiyatan. Alxarbu dagaalku, awalu maa takuunu marka ugu horraysay bilaamayso, fatiyatan ay fataatan shaabba, gabar yaroo dhallinyaraho aad u qurux badan bay noqotaa. Tascaa ay tasca alxarbu, dagaalku wuu u degdegayaa, biziinatihaa ay siday la tahay dadka, likulli jahuul, mid kastoo jaahila oon dagaal waxba ka ogayn, sida gabadhaa quruxda badan looga daba dhaco unbuu uga daba dhici. Xataa ida ishtacalat, markay dagaalku huro, wa shabba diraamuhaa, oo dee qoryihii lagu shidayey dabku wada gaadho, holacu wada gaadho, wallat cajuuzan, markaabay dhabarka jeedisaa, iyadoo gabadhii quruxda badneed waatay markay bilowga ahayde hadda noqotay maamo waayeelowdoo cajuuso ah bay noqotay. Cajuuso waxaa loo jeedaa yacni cajazat, xooggeedii baa dhammaaday, tabarteedii baa dhammaatay, soo ma aragti? Hayra daati xaliili, soo ma? Iyadoon zawj lahayn oo haddana waa yeelowday ayay noqotaa. Dagaalku saasuu noqdaa. Shamtaa'a yunkaru lownuhaa watagayarat, iyadoo cirowday oo timihii madoobaa caddaadeen, midabkeedii markay gabadha ahaydna isbeddeshay, aad isu beddeshay, midabkeedii la nacayo. War heblaayo sow ma ahayn oo gabadha ahayd, maxaa sidaan ka dhigay la leeyahay. Makruuhatan lishami waaltaqbiili, in la dhunkadana la nacayo. Dagaalkaa saas noqda buu yidhi. Marka ugu dambaysana saasuu ku dhammaadaa. Markii horena gabadha quruxda badan buu ahaa. Baydkaasay soo qaada jireen, haddana waa sidii taqriiban. Hadda waxaan u malinayaa mushkiladda iyo fitnada Soomaalidu ma 40 ma gaadhay? Waa ku dhowdahay haddaynan gaadhin. Yaa halkaabay maraysaa, soo maa? Hadday haddana noo sii cusub tahay. Bal waxyaalaha la yaabka la arkay, hadday noo cusub tahay oo hadda seefihii la sahanaya. Goormaan marka baraarugaynaa aan caqli yeelanaynaa? Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala alcaafiya. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.